Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baardheere ayaa waxay halkaa gaarsiiyeen gurmad loogu talagalay dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool magaaladaas. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka gargaarka, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan wasiirada ah ayaa waxaa wehelinayay injineero ka socday wasaaradda tamarta iyo biyaha oo kormeer ku sameeyey deegaanada fatahaadda ay saameeyeen ee uu ka fatahay webiga Jubba. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaana ka warbixiyey gurmadka dowladdu ay ugu talagashay dadka fatahaadda ay saameeyeen ee ku nool Baardheere.
Waanay maqanaa dowladda, wax ay naga gacan laaban doonto male, wax ay tabarteeda inay keeni doontaa. Waqti culus ayaan ku jirnaa. 5 bil ka hore fatahaadaan ku jirnay. Cudurkaana Ilaaha nagu soo zaa'idiyo COVID. Tabarta way yar tahay, haddana dhibkaanaa yimid. Waan soo daahnay fatahaaddan mudduu socday. Maanta waxaan u nimid meesha oo baaba'san, waa aragnay. Warbixinta anaga markaan Xamar ku noqon, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga qaran ee fatahaadaha ayaan u gudbin doonaa, madaxweynahana waa la wadaagi doonaa, magaaladan waxbaa laga qaban doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladdu ay ka go'an tahay ugurmashada dadka musiibooyinka ay saameeyaan.
Waxaan maanta u nimid inaan ka damqannay, annagoo dowladdii mas-uulka ah federaalka, dowladdii dhexe, inaan ka damqannay xaaladdii idin gaartay oon idinkaga tacsiyadeynayno, idinla qaybsanayno, inaan mucaawano idin keennay, aan diyaarad ku keennay, ay socon doonto, diyaaraduhu ay sii soo daabuli doonaan mucaawanooyinkaad u baahan tihiin. Qiimaynta iyo waxa laydin keenayana waa xog idinka idinka timid. Haddana xogaha aad sheegateen oo ah Baardheere inay ku tiirsan tahay, lafdhabarna u tahay beeraha, waxbaa laga qabanaya. Horta kanaalada inaan idinka xirno, injineerada nala socdo ay qiimeyntooda aan ku dhaqaaqno oo kanaalada la idinka xiro webiga, saambaagyo waaweyn la sameeyo. Xaafadahan hadda soo marnay, Kaskey iyo kor xaafadaha ku yaallo Buulaceesaan iyo aan soo marnay oo dhanna waa soo qiimeynay. Maanta dhan galabta dhan baan soconnay, si fiican baan usoo qiimeynay inaan hawshaas iyada aan ka jawaabno. Targetka iyo dadka qaxay ee biyaha ay qaxiyeen ilaa iyo mucaawano gaarayso 3500 inaan hadda maanta aan ka jawaabno baahidooda, kadibna aan sii wadno. Waxaan saan uga gaarnaba haddaan ay tahay waxaan aan ahayn lacagta oo diyaaradda saaran in looga jawaabo iyo cash inaan wax uga jawaabno, ilaa 3500 oo qoys inaan aan uga jawaabno.